Dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshee. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaaceel ha raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaaceel ha raamsado.
Maama Safiya Cabdinuur ayaa nala joogtaa maanta, inta marti ay wadato oo duq iyo gabar iyo duq iyo wiil intaba leh, Samawadal dhammaantiisaba meeshan ay ku yihiin maanta. Ilaahay baan mahad ooga celinaynaa inaan annagoo fiyow oo Maama Safiya jecel inaan maanta Ilaahay inta iskugu keeno. Soo faataxad ma marayno? Soo Ilaahay kama baryayno inuu noo soo celiyo? Marka waxaan gelaynaa arrimaha kale. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Waa salaamantihiin intiina marti sharafta maanta kor nooga imaateen. Intaa ka dambe, waxaa loo imaaday waxaa waayo maan doorasha, doorashaa loo imaaday, siyaasaa loo socdaa. Nin walbana nin buu jecel yahay, soo saas ma oo? Waxaan umalaynaa intan meeshan taagan soo maamada jecelidiino. Jeceel oo liska jeceliyo, af liska jeceliyo, waxba liskugu taray, soo ma ogtiino? Waxaa la rabaa inay kuraa loo rido. Ninaan kuraa u ridin hadduu jeclaado muxuu tar? Midka kale waxaan idin sheegaa, Maama Safiya waa maama, laakiin hadda egan waxaa la leeyahay maamanimo way dhaaftaba. Ma maqasheen? Had maamanimo way ka tagte. Adduunk, the world, adduunka ayay madaxweyne ka tahay.
Honorable Safia, the current MP, and also the MCA, the incoming MCA, and Boqorow Hamdi Jibril Shuuriye, iyo martida kale oo sharafta la socoto, waan nii soo dhowaynaynaa Qotiley. Qalbi wanaagsan, weji furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Midda kale labaad, maxaan u malaynahay Nadiif iyo Cabdul iyo Honorable Safiya Cabdinuur markay Booday tegaayeen, maxaa lagu soo dhoweey oo la dhahay Booday adaa iska leh, iska leh. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii nahay reer Qotiley, Qotiley, Honorable Safiya and Honorable Abdul iyo Honorable Nadiif, Honorable Xamdi Jibril Shuuriye, Qotiley ininka inay xiran tahay. Midii saddexaad, wax qabasho haddii la dhaho, maxaan u malaynahay jiilaal aan soo marnay iyo abaar soo maheen. Maxaan garani meeshii kale magacaad Maleeley aan lo ka soo geedeeyey, abaaraa nagu dhacday oona nahayey. Markaan soo joogo Walkoon yaa telefoon u diray. Maxaan dhahay Samawadal wuu oomaynahay, xoolaha iyo dadkeeda isku kor dhumahayaan. Maxaan rabaa inaad soo taba bixiso oo biyaad u keento dadka aan oola bixiso. Hadal ma igu soo celina. Maxay tiraahday? Gawaarida Masaraan joogta hadda la soo hadli, dadka biyo waa loo geyni. Walkoon biyo nooguma keen loo haddii ahayn lood aan joogni.
Soo biyo nooguma keenin kii aad ogtihiin shayd. Markaas horteed maxaan la hadlay county, maxaan dhahay dhibkaasaan na haystaa, biyaha noo keen. Wax telefoon iga qaado aan waayey. Markaas hadda lagu imaanay, lagu dhihi doono berri biyo, berri aa wax kuu tarahay i dooro, oo marka abaarta kugu jirtay ama dhibka ku haya biyo booyad waa laga reebtee, markii abaarta ka baxdnay maa noola imaani. Haddii nahay annaga Qotiilay, dadkiina soo oon bixiyey Mama Honorable Safiya ay ahayd iyo Honorable Cabdul gawaaridadu soo kireey uu noogu keenay badad. Soo laba qof kale maaha dadkii telefoonkaa qaban waayey ee dadkii biyo ku keenay soo kale maha. Annaga dadkii na soo oon bixiya diyaar u nahay inay maanta qaadno.
Marka nabadaa jirta, Maama Safiya aan rabnaa wixii ay soo qabatay annagu waa kasay. Aniga iyid waxaad la soo jiifanaynaa carrad dhulka, dhulkaad la jiifanayna. Iskuulka hadda ilma nooga akhristeen maalintii la dhisay, aniga iyidaan ahayn, anaa chairman ka ahay. Iyadana waxay ahayd dadkii meesha wax kastaaba keenay. Waxay dhiste sagaal, waxay dhistay sideed galaas iyo maxay dhiste biyihii, biyahu way dambeeyaan, iyo waxay dhistay xafiiskii, iyo xafiiskii ay dhistay. Waa meesha had ilmahaay ay ku barteen wax. Maxaa kale oo jire meeshii annagoo yaxaasna cunaay, yaxaas saddex nin cune ee haddana biyo ka durtay, biyo ay ka durtay. Biyahaasaan haddana cabayne, biyahaas aan cabayne. Yaxaaskii waan ka raysanay, yaxaaskii waan ka raysanay, yaxaaskii aan ka raysanay, yaxaaskii waan ka raysanay. Marka Maama Safiya ma doorateen? Ma doorateen?
Inaan magacaygu saddex nii sheego, aniga waxaa waaye Axmed Cali, youth leader Qotiley. Waxaan ii sheegayaa dhammaantiin, Maama Safiya waxay noo qabate kolley nin walba uu og yahay. Maamada saa og tihiin, duqeydii iga horreeyeen baa sheegeen, waxay sheegeen maamada waxay soo qabatay iskuulladii iyo wax oo dhan. Aniga hadda kuma noqonayo taas oo keliya. Maamada waxaan kula dardaarmayaa in mar dambe ay reer Qotiley, in reer Qotiley mar dambe ay gadin ari, lax la gadin, la dhihin ilmaha transport looga dhiga. Maama, waxaan kaa codsanaynaa 5tan sano adaa iska leh in aad secondary boys aad Qotiley noo keento. Maamada gabdhaha way u talise, primaryga waa inoo dhistay, secondary gabdhaha hadda waxaa noo dhiman secondary boys, kaasoo noolaga dhigayo Qotiley. Dhammaantiin ma isku raacne codsigaas? Maamada uma sheegaynaa? Maamada codsigaas waxay ku hirgelinaysaa inay shan kale aan siino. Diyaar uma nahay? Reer Qotiley aan sisirin, waan isgaranaynaa. Maamada shantan inaan oogu darno, insha Allah, wax walba oo naga dhiman oo qabiye ay noo dhammaystirto. Soomaalida waxay dhahdaa qabiya ninkeedaa dhammaystiraa. Waxaa jiraan dad badan oo doorasho u taagan hadda dhanka MP. Haddaan ka hadlo, waxaa iska jiraan former MP oo maamada ka horreeyey. Waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa reer Qotiley waa fahansantihiin, taas kama hadlayo. Dad waxaa jira laleeyahay ugub way cusub yihiin, aan dooranno. Dadkaas waxaa waaye waa dad hataa haddaan ka hadlo wax yar arrimahaas, waa Beri Garissa County, waa ward ka tirsan waa Beri. Saa ogtihiin, waa Beri waxaa iskale Samawadal, soo run maaha? MCA ka soo galaayo, wixii ka soo galaayo waxaa la rabaa inuu ahaado nin Samawadale. Kuurii intay ka soo qaadeen Ijaara keeneen, ay haddana laba nin intii lagu joojiyey ay kuurihii xagga Awdaaqnaga qaadan rabaa. Suurtagal ma tahay? Yah, dadka noocaase waa Beri oo Gaaris ku dhex taallo, dad shisheeye dhex taallo, cadow naga siinhayo. Haddaan Gaaris haddaan siino Ijaara District, soo Gumarey laguma daray Faafi ah. Waxaan rabaa inaan nii sheego reer Qotiley, as the youth leader Annaga dhalinyaro haddaan nahay, wixii 30 sano ka yar, waxaan isku raacnay inaan maamada mar kale aan qaadno oon shantan insha Allah aan soo gelino iyo shantan kaleba. Diyaar ma nahay? Midii kale aan raba inaan sheego, Qotiiley maamo waa laga shaqeeye, Qotiileyna adaa iskale. Hadda wixii ka dambe waxa u maleeya wax soo gelaya ma jiro. Hapa ni bedroom ya mama. Hapa mnajua ile irrigation mmewekewa? Xasidnimo samawaladaayeen maanta nyaanya, barbarooni, basal intaa ka qaadan leedan. Na ni mama amefanya. MP maed? Ah? Hapa tumelock ni ya mama. Xubbi wixii xakee wax intuu isku soo ceebtiro ma uu dhaho waxaan u doonani kursi yuusan jirin. Arrintaasna waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyaro badan oo nagala shaqaysa iyo duqey sida Eeburo, Yusuf Maxamed Axmed Mardaad, kila mtu anajua maamo. Raggaas way raggii Qotiiley ku xire, furahana jeebka dambe intay gashadeen la tageen. So waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naxmadu wanusallim calaa rasuuli alkarim. Ilaah ku mahadinaynaa subxaana watacaala jala jalaaluhu na jamciyey, foodana soo qabtay, halkan na keenay. Maanta inay maalin khayrta waxaa ku garan kartiin raxmadda noo dahaysa, soo maa? Meeshii raxmadda ka dadole wixii la doono waa la helay, soo maa? Arrimayna la taasiiro. Ani waxaa martida sharafta oo meesha noo imaatay, Maama Shafiya, kansalaha, martida kala duwan oo imaatay halkan iyo dadweynaha dhammaan, waan salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa salaanta meesha uga baxo, walaalayaal, waxaa la doonayaa markin jidka ninka habeen socdo, ninka habeen socdo ama fiican meel taga, soo maha? Waxaanu soo baxnay reerahaynu soo dhaafnay, waqtiga u baxayna inaan Maama Safiya maanta ku soo celino. Soo diyaar uma nihin? Bal gacantaaga bal.
Asalaamu calaykum. Dadka kale waan ka yar duwanahay aniga ah. Maxaa dad kale hebel hebel alidhaha muudhahaynin, laakiin ani Xuseen Colaad Dhimbil alidhaha, laakiin reer Qotileeda iska siina malaynaa. Maxaa Cabdallada waan ahay, waxaan ka imaaday Masalaani. Safiyana halaan dhahaa, dadweynahana halaan dhahaa. Safiya waxaan dhahay, duqeydara wax ku duceysan jirtay, Ilaahu carrada korkeed hanugu ceebaynin, hoosteedana hanugu cadaabin. Reer Qotile makasaayine adhow maamada magacad ilisho reer Qotile, maamada reer Qotile magacad ilisho maala Shankaroon alagana gabar ka foolato oo isbitaal la geeyo oo loo dhaho waraa beriga Safiya saasaa u hadlaysay, maxaa meeshu taagad gabarta samaarkaysid Safiya? Taas darteed waxaan raba in oo markii lii imaado inuu Ilaahay carab korkeed ku aabaynin, hoosteeda ku cadaabin, in waxaan rab inay ahey waa fahanteen malayna. Qodobka kale, annagu waxaan deganaan jirnay maalin dhahay Daloolo, annagoo iska reebaadiye ilmaanag hadday gaari arkaan laba habeen soo dhahayana Safiya noo imaatay beri. Waxaa maqlay nin meeshan, waxaa maqlay nin maalin oo kol raadiyaha kale ka hadlo oo taariikh sheegay wuxuu dhahay meesha la dhahayo ee hara agteeda Qundhi in deegaantaas soo xiintay wiil gaari in la jira suu carraba ku baqan uu sheegay. Anaga ilmahana saasaa bay ahayn, anaga saasaa wada ahaynba. Marka way noo imaatay iyadoo caddaan wada noo imaatay, kaniinka iskuulay noo dhistay, reer magaalnimo ana sifada noo wareysa ma kasayna hadda kor.
Wallaahi maanta aad aan u faraxsanahay maadaama dadka martida oo idin imaaday reer Qotiley aad soo dhoweyseen si gacmo furan. Waad mahadsantihiin horta reer Qotiley. Taa markaan ka baxo, waxaan u malaynaa Soomaalida waxay tiraa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Mama Safiya waxqabadkeeda iyo hadda kartideeda waa laga soo sheekeeyey, waan soo aragnay, laakiin waxay u baahan tahay meeshii jidka uu joogay haddii maanta la dhaafiyo maxay samaynaysaa? Meeshii uu ay ka sii wadaysaa. Samawadalna waxaan ku aqaanaa hadda sida jirto maanta ruux baa la soo wadi, ruuxii hadduu nacas noqdo haba la tuuro, laakiin ruuxii hadduu waxqabadkiisa la arko.
In la muujiyo oo la sii tuuro oo meeshuu rabay la geeyo sifaan meesha u gaarno ayaa la rabay. Laakiin annaga Samawada waxaana dhibahaasaa ina fulaan way kan waa reer hebel, kan waa reer hebel. Saasaan ku harnay sida hadda nimanka hore ka soo sheekeeyeen beerihii Abaratirow iyo wixii hore kuma sii noqonay taa. Waxaa jirtaa Mama Safiya intay soo gashay way dadaashay, annagoo og haddana inay caqabad kale sii haysatay. County wax la dhahay ay gacantayna ka baxday. County meesha la dhaho waa meesha dhaqaalihii Ilaahay waddanka uu yaallo. Marka waxaa jirtay intii ayada baarlamaanka ay ku jirtay Samawadal waan iska saynaa, laakiin waxaa jirtaa libinta lasuma ogolo. Mama Safiya way dadaashay. Mama Safiya waxaa jirtaa intaan hadda arkahayno intii baarlamaanka laga qaban lahaay way qabatay. Intii u dhiman waxaa way dadaal hadda annaka muujino. Diyaar ma tihin inaan dadaal muujino? Mama Safiya inaan doorno diyaar ma tihin? Waxaa jira Mama Safiya dad ku kaban. Dadkaas ku kaban Mama Safiya waxaa waye Cabdulxaaji, Nadiif Jaamac iyo waxaa waye Caasha Deeqow Culow. Ma garanaysin? Women rep Caasha Deeqow Culow waa women rep. MCA Qotilayna waa jiraa, waad ogtihiin, waa la soo maray hortayda. Waxaan rabaa gacmo furan dadkaas inaad ku doorataan.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! Xaq Allahna waafajiyo, xaq Allahna waafajiyo, xaq Ilaahina waafajiyo. Walaalayaal, martida sharafta leh, Maama Safiya, boqorka reer Qaasin inaitwa Mawluud Maxamuud Songorow iyo martida sharafta leh, waa idin soo dhowaynahay, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, meeshan waxaa loo imaaday laba shay: in la soo baxo oo la tuso dadka in maamad la jecelyo in la tuso, waana tustay, waa mahadsantihiin. Waxaa labaad, maalinta electionka egi la gaaro, waxaa la rabaa si aan xasidnimo ku jirin, dhagar ku jirin, inaad u soo baxdaan. Dadkan haddana daawanay oo meeshan joogo, markii meeshan lagu kala dareero, haddaad khayaano gasho, horta Ilaaha kugu filan. Ruuxii ku jecleen inuu imaado ma aha, inuu iska joogo ciddiisoo ninkuu jecelyo aayar u doortaa wanaagsan. Laakiin waad imaate, egaad imaatena waad dhaqaaqdee, dhul meelaad gashay. Midaas horta waa khayaano Ilaahay aad ka dheeraatay, horta ogaada. Ma maqlaysaan? Marka waxaan rabnaa maamad waxba ma sheegayno, wixii suubisa waa la ogya, adduun Ilaahay laga ogya. Abalatirow aa u badan intii shaqa ay qabato, iskuul ay ku dhiste, secondary ay ku dhiste, ceelal ay qodde, wax kasta way samaysay. Wax yaroo israacaysaa u dhiman Abalatirow ila dhaho. Maxaan rabaa Maama Safiya, Abalatirow waa lagaa jecelya, weli maa tegin, inaad tagtoaan rabaa horta kuwa kwanza. Gabdho badan oo ku heelan oo kula shaqaynaya jaan, waxaa ka mide gabdhahaas egaa midka magaca dhago Nimca Abukar Yusuf. Inaad aragtaan rabaa qabla intaad weli aad kicin. Waa gabadhii kuu shaqaynayse oo shaqadaa wadate mar kastaaba. Marka waxaan rabaa taas meeshaasaa oga baxa. Tan kale, eegii baarlamaan la soo galo, nin waa waxqabadkiis waa la ogsoon yahay. Waxay qabatay, waxaasay qabatay, waxaasay qabatay, macno male. Maxaan rabaa Maama Safiya inaad gacan furanka soo dhowaato oo dadka gacan furan ku soo dhowaaw dadkaadana. Waxaan rabaa Qotiiley inaad dhowr habeen barido, dadkan aad si fiican isu tustaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh oo hoggaaminayso Safiya Cabdi Nuur aa kor nooga imaadeen, way mahadsan yihiin. Reer Qotiiley haddaad tihiin ama aan walan nahay, annakaba waan degnay, waan ka guurnay. Haddana hadda xaalka adeegyaha kala ooden sidii erigii Galgoos loo leeyahay kore. Haddaan Samawdal nahay, siidaa iska siida, anaa haddaan rabo xaggaan iskaga tuura waa kan. Alxamdulilah, si sharaf leh oo wanaage aad ku soo dhoweyseen reer Qotiiley haddaad tihiin, waad ku mahadsantihiin. Taas markaan ka baxo, adduunkan waxaa u malayna intii la uume waxaa ugu khayr badan diinta Ilaahay.
Mama Safiya berigii hore oon dooranayni islaam umaanayn, haddana islaamku imaana, laakiin meelo yar loo dhidhigaya iska jirtaa. Waxaasna wanaag kuma jiro. Hor waxaa ka wanaagsan af la walaajiya, uur la walaajiya ka roonaa la dhahay. Hadda waxaan u malayna annaga wax dhib oon ka sheegayno male, waxaan ku aragnay oo dhibaatana male. Gabadhaanag wey, walaashaanag wey, waan soo gelinne, si sharaf leh aan ku soo gelinne. Haddana waxaan Ilaahay oga baryaynaa inay si sharaf leh ku imaato. Qalinka Ilaahay u haay yoo maxfuudka wixii lagu qore lagama bood karo, yoo maxfuudka wixii lagu qore ninka bood karo ma jiro. Laakiin Ilaahay waxaan oga baryaynaa sidii doog aan dhehe habeen oy noo imaatay Abubakar Cabdallah Curade, Abubakar Cabdallah duceyna. Marna waxaan dhehe ninkii laga soo farcame aa duceyna, soo ma jirin? Hay adigu dhidhiili. Horta Allah noo aqbalo, faatixadna waa la mare. Soomaali waxay tiri nin hadduu kaa hadlana ku dilo, hadduu kaa dambeeno ku xaalifiyo. Akhyaartii hore oo hadashe hadal horta soo bogtay. Maama Safiya, adiga waxaa lagaa rabaa dadka annaga wuxuu u batay Samawdal markii la dhaho hal maraa la soo gelina 5-too sana oo isagoo dede ay iridii baarlamaan aaba ka dhammaaniba looma ogolaanayba. Haddana mar labaad ma jirtaa mise ma jirto? Markaas labaad lagu soo celiyo ninkii baxaa sidee ma ojiye, ninkii kale dalkuu kale kasa una qabana egaas muu kasa tolkiis una waxu tare iyo una waxu tari rabo. Inta ka hore asoo idoo dhulkii dede uu ka baxa ruuxaas iradiba iradii laga gelay albaabkii baarlamaanka. Taasaan oga baxay. Waxaad yeelaysaa intan waa intii ku dhashay. Waxaan malayna baqaylnimo maba qabtid, cadiid ka dhalataan ogsoonahay. Beri colaaddii waxaa la dhihi jiray Xaaji Oyow reeba geedaha lagu xiray. Maxaa loogu xiray? Ilmihii Samooda lagu korinaa la dhahay. Haddii baqaylnimo keentona Baha Cabdalla u dhashay iska jira. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dalkaa iyo dadkaa iyo dalkiiba inaad u dadaasho hadduu Ilaahay ku soo geliyo.
Salaamay salaan kadib, maanta waxaan malaynahay xalfaddan waxaa iska leh Madam Safiya. Waxay la doonahayna waxaa waaye doorasho. Xaqiiqatan Maama Safiya waxaan og yahay, aniga waxaan ahay dadkii ku dhowdhowaay ayaan ka mid ahay. Marka waxaan idin sheegayaa Ijaara, Sangailu, Huluuqo Maama Safiya horteed mugdi ay ku jireen, laakiin hadda maanta waxay daaranayaan lighter. Markaad kormarayso ama markaad ku soo dhawaato iftiinkooda waad arkaysaa. Marka xaqiiqatan waxqabad kolley anaad Maama Safiya wax ku dhaami doono oo la dooran doono maba garanaayeba, maye ma garanaaye. Marka waxaad yeelaysaan, annaga hadda martida kor idinka imaana waxaan wadanaa gabadhaas Maama Safiya. Waxaan rabaa gabadhaas inaad nala qaadaan. Ma nala qaadeen?
Dhacay ani gabaabaan joogay, saak erigaan ku maqnay, waan soo lugay masalaana hal wiil igala soo orday. Daba jiir kuma jirin. Waxaan rabaa nin walba inuu isa soo bixiyo. Safiya Qotile way dhaqde, darab samooda aheedeen, jeeshka idin dhibi jire, wax niga og ma jirin Safiya, laakiin hadda waxay noqotay MP markasta nii dhex taagan. Waa nima salaamaya degana waxaa la dhahaa Safiya intee jirta? Safiya Qotile, Safiya intee jirta?
Raxiim. Anigu maxaan ahay ugaaska Xasan Aadan, magacaygana Cabdi Dhaqane Bare aan lahaa. Marka maxaan ahay martidii kor ka socotay oo la socotay MP Safiya Cabdi Nuur. Marka reer Qutiiley iyo tolka kale oo meesha jooga, horta waa salaamantihiin 100%. Salaan kadib, horta aadaan inagu mahad celinayn insha Allah, aadaan inagu mahad celina, sababtoo ah sharaftii iyo wanaaggaad u soo baxdeen oo noo qaabisheen. Marka maxaan inuu leeyahay, dad dadaal badanaa tihiin, Aad aada noo sharafteen sidii hadda dhiigga iyo ficilkii aad samayseen inaad walaashiin aad oogu soo baxdiin ayaan inigu boorina insha Allahu. Marka hadda maxaan soo dhoweynayaa ugaaska beesha Samooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan horta marka koowaad aad baan u faraxsanahay, sababtaa waxaan u malaynaa Qotiiley waxay igu dambaysay anoo dugsi akhrisanay. Warfaad baan deganaan jirnay. Warfaad yaa yaqaanaa? Warfaad baan deganaan jirnay, anoo carruur baa iigu dambaysay. Ijaara baan u wareegnay markii dambe. Aniga waxaa la yidhaahdaa Waas Mawliid Maxamuud Shongolow, waxaanahay waaska beesha Reer Qaasin, weliba waxaanahay beel Kablalax. Kablalax soo ma taqaanaan? Kablalax Daaroodna ugaas baanu ahay, waayo halkan baan ka tagaa, Jubbaland oo kale baan galaa, hawl baan ka soo qabtaa Soomaali gudaheeda, Kenya baan ka qabtaa, meelo badan baan ka qabtaa. Marka maanta waxaan u malaynaa aad baad noogu taagneedeen muddo dheer sidaan ogahay. Shacabka ii sheegay reer Qotiiley sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka baxo, waxaa weeye reer Qotiiley hadda fikirkan iyo saadaashaan meeshan ka qaatay, saadaashaan meeshan ka qaatay, kuraha Qotiiley waxaa iskale Muxushmaha Safiya. Waayo waa la soo baxay dumar aad iyo aad u cajiib badan oo aad u faraxsan, dhallinyaro sidaasi la mide, odayaashii, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabka aad noogu soo baxdeen. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo saddex qodob. Hadalka inaan idinku dheereeyo ma rabo, sababtaa maanta barwaaqo badan baan helnay. Hadda daraad waxaan lahay Ilaahay roobna sii, Ilaah roobna sii ummaddan. Maanta waxaan u jeedaa barwaaqaa noo dhacday. Waxaan u malaynaa gabadhan Safiyo intaysa MP noqonin, gabadhan hay'ad weyn oo waxay hayse la yidhaahdo Womankind. Hay'addaas waxaan u malaynaa Gaarisa County markii la yidhaahdo, waa iyadoo aan MP noqoninba, Gaarisa County meelo badan ba waxay ka dhistay waxbarashada oo maadiga ah. Waxbarashada waxaan u malaynaa ilmo badan oo rag iyo dumarba iskugu jiraan baa ka baxeen. Markay noqotay MP-da oo MP noqotay Ijaara, gabadhaa howlo badan bay qabatay oo aan la soo koobi karin wakhti xaadirkan. Markaa waxaan rabaa inaan dhexda kaga darsado, laba group baa u badan dadka codadka rido sideedaba, waa caalamkao dhan. Laba qayboodaa codadka ugu badan ridda. Waxaa weeye waa qaybta dumarka, waa number one caalamkao dhan wey, waa dadka ugu codka badan. Qaybta ku soo xigta waa dhallinyarada youthka. Waxaan markaa idinga codsan rabaa, meeshan waxaan u malaynaa dhammaan beesha Samawadal baa ku idil Muxshima Safiya, dhammaan beesha Samawadal inta codkayga hadda gaaray, dumarka iyo dhallinyarada ayaan qaas oola hadlahay. Maalinta uu kuraha dhacay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ninka nool inuu sida roobka ugu da'o Maama Safiya sanduuqeeda, khaasatan dumarka. Wax badan baa niila ciijin jiray, runtaan idin sheegi. Maalin walba yaa soo gale, nin baa soo gale, maalin walba yaa soo gale, nin hebelaa soo gale, ninbaa. Hadda maanta waa jaaniskiini. War gabar soo hooyooyinka kamida ma soo gelin. 5-tii sano hore waxay ahayd carruur yaroo gurguuranay, sideedaba waxba lagama qorayninba. Xataa hadda waxay qabatee waxaa weeye aad looma xisaabay, waayo ciyaalka markay dhashaan marxalado badan bay soo maraan. Mar waxay ku jiifaan gogosha, Mar wuu gurguurani, mar tillaabadu dhulka la gefi, marna wuu soconi. Shantii hore way gurguuranaysay, howlo badanna way qabatay intaan ogahay aniga. Waayo waxaa lii sheegay xataa in dadka embeesooyin u soo dhici jireen. War ma jirtaa arrinkaa? Oo hay'ado iyo embeesooyin oo nin walba dhidhidh xoogaagiisa u soo geli jiray. Arrimahaas way sii ballaarini hadda ka hor ay noo keentay. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka shacab weynaha ay u ballaariso. Labadii qodob ee ugu muhiimsan oy keentay markii ay dhulkan soo gashana, waxaan u malaynaa hadda maanta haddii BBI da la marin lahay, Ijaara waxay ahaan lahayd laba kursi. Sidaa waad ogtihiin soo maha? Midna Hulluuqo buu ahaan lahay, midna wuxuu ahaan lahay Ijaara. Saasaa loo qaabayn lahay. Gabadha ka soo shaqaysay oo populationka badisay oo intaa gaarsiisay Garissa County, saddex waxaa qoys baa lagu aaneeyaa macnaha inay degan tahay. Ummado badan baa degan, laakiin saddex qoys ayaa loo aaneeyaa inay qaas ay u leeyihiin. Waxaa weeye Samawadal, Cowlahan iyo Cawda. Labadii kale yaa ka tira bate populationka annaga, populationka halkan ka dhacay waxaa ka u tira badneed populationka ka dhacay Ijaara. Saa ma ogtiin? Yaa gaarsiiyey halkaas? Mama Safiya. Soo sidaa ma aha? Kursigaasna Maama Safiya waa laga rabaa 5tan sano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daliilaha muuqdaan horta way ku soo noqoni hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna kursigaasaan rabnaa inaa halkaa keento. Midda labaad oy samaysay, subcounty bay keentay la yidhaahdo Boodaay. Waa waxa qofka bili'aadanka ah markuu keeno lagu tixgeliyo ayay ka mid tahay. Soo sidaa ma aha? Arrinkaana taxgelinteeda ay leedahay gabadhaha lagu tixgeliyo. Marka hadda waxaan u malaynaa campaign wuu soo dhammaaday, waa gebagebo. Aan runta isu sheegno, wakhti gebagebaa la marihay hadda. Ma aha koofi iyo ee sawir kor loo taagay iyo ma aha, way sii gabaabsay haysa. Waxaa la rabaa inaad codka jeebkaaga ka soo bixiso. Halkeed ku ridaysaa? Sanduuqa maamada ayaad ku ridaysaa. Hadda halkaasay mari haysaa. Saacadda wax badan bay soo jiitantay. Halkaa tag, rally samee, soo wareeg. Hadda waa gebagebo. Waxaan u malayna waxaa ka dhiman 30 casho ninkaan dhimanin. Waxaa la rabaa gabadhaa kurihiinna inaad u quurtaan. Annaga hadda beeshaan ka dhashay, beesha Reer Qaasin, waad ka warhaysaan soo maha? Dadka telefoonada haysto. Shalay waan tashannay horteeda, waan gedgedinnay. Yaad wax la qaybsan kartaan, yaad ma aragtaa isku waddo mari kartaan. Waxaan soo saarnay cuqaashii, culimmadii, odayaashii, hooyooyinkii. Waxaan isku raacnay inaan soo dhisno gabadhan aan awowga u nahay, ilaan annaga awow baan u nahay. Maanta beesha Reer Qaasin meel ay ka degan tahayba Ijaara ama Garissa County, codkooda, codka beeshaas waxaa iskale Safiya Cabditoori, anoo afka beesha ku hadlayo weliba. Marka waxaan u malaynaa qodobooyinka kale waxaa weeye ceelo badan inay qoday gabadhan, sida la ii sheegay, ceelal badan oo maanta ay ka mid tahay, xataa meelo badan oo hadda biyo lagu haysto, Buulagool ay ka mid tahay. Shalay markii la sheegay gabadha waa loo qire. Marka waxaan idiga codsani, hadal badan haan ma buuxsho. Waktigii kuraha la joogaa. Reer Qotiiley, votekiina aniga hadda ma aqaana cadadka uu dhan yahay. Kolley waxaan u malayna waxaa la weydinay Cabdiqaadir iyo votekaa inta uu dhan yahay. Warqad ku xira sanduuqi Maama Safiya ku rida. Waa beesha Samawadal guudkeeda, ogaada. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan. Reer Qotiiley, wallaahi maasha Allah, dad waxaa weeye aad iyo aad martida ugu fiican. Insha Allah waan idiin duceeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Qotiley, waxaan idinkugu mahad celinayaa reer Qotiley Sidaad noo soo dhoweyseen xafladdan sharafta badan, sidaad noo soo dhoweyseen yaan idinkugu mahad celinayaa. Wanaagsan, farxadda leh, wadaninimada leh, taasaan idinkugu mahad celinaynaa. Xafladdan wanaagsan waxaan u mahad celinayaa mar labaad odayaashii iyo duqeydii soo maaragtay ka soo shaqeeyey, ayagana waan u mahad celinayaa. Mahadda Alle ka sokow, intaasaan u mahad celini. Markaan intaa ka baxo, waxaan filayaa kumaanan tala jirin runtii inaan siyaasad intaan istaago ka hadlo, laakiin sababa igu kallifay baa jira. Runtii dhib baa igu dhacay, sanad baan jiifay, shil baan galay. Inaad ka warqabtaan in kale moogay, gaariga Cabdiqaadir Sheekh Xasan iyo Cabdi Dhuwow iyo xaaskayga iyo canugayga ku dhintaan, anna waan ku jabnaay, biraa igu jiraan, Allah u naxariisto dhammaantooda. Intaa kadib, waxyaabaha igu kallifay waxaa weeye sababaha jiro maanta fursadda noo bannaan dhan kastoo ay noqotaba oy gabadhaa gacanta ku hayso ayaan baa hortayda martay iyo intii kale oo hadashay. Wax badan baa qabya ka ah, waxay tartayna ummadda haddii ay tahay waxay shaqaysay ayaan baa ka hadashay, in kalena way ka hadashay. Waa dhabtii, 2 sano COVID-19 baa socday, hal sano iyo barna dowladda is haysatay, hal sano iyo bar bay shaqaysay, wax badanna way qabatay. Waxaa kaloo ay maaragtay hadda ay waddanka ka qabatay development fara badan, kuwa suurtagaleen iyo kuwa haddaba maaragtay la soo socdo oo la bilaabi rabayba dhexda joogaan, ama biyogelin ha noqoto, biyaha hadda Ijaara iyo waxaan u malaynayaa Masalaani oo Ijaara la geynahayo way bilaabanaysaa muddo dhow haddii Alla ku simo ay ku soo noqoto. Haddii ay Ilaahay ruux kale u qoranana, waan filaynaa beerta ay beerta in la goosan doono oo ruux kale oo magaci qaadan doono oo diyaar ay tahay. Waxaan ogahay iyadana biyo kale oo la geynayo inti Masalaani laga qaado meesha la yidhaaho Gabaaba oo hadda saafeydooda ay socotay, ayagana la gelinahayo. Hadday baldoos tahay iyo hadday waxqabad tahay, wax badan bay qabatay, ama iskuulaadta ha dhisto ama baldoosyo ha qodo, xagga biyaha waxa ka qabato, haddana ha ku tala jirta. Xagga markaan ka soo qaadno xisaabaadkii waddanka socday, waxaan filayaa Ijaara safartii hore lama lisma xisaabin. Siday tahay macnaheeda waxaa weeye dadkiibay gubaabisay, dadkiibay dhiirigelisay, dadkiibay xuquuqdoodii tusisay. Waa la soo baxay, siday ahayd baa laisku tira koobay, xisaabtaanadina siday ahayd oo saxay ku imaatay. Ma fahansannahay? Ma aha wax kale oo la qabtay ee dadkiibay gubaabisay oo xuquuqdoodii ay bartay. Waayo safartii hore dad baa mikrofoonno qaatay oo waxay u sheegeen ummadda inay Allah ya raxmo Maxamed Yuusuf Xaaji uu wax ku doonanahayo, waxna ku helayo, loo soo bixi. Waxaa dhacday Masalaani Ward dadkii istira koobay iyo dadkii kuuraha riday inuu ka batay dadkii kuuraha riday. Ma suurtageli kartaa? Dad iyo dadka kuuraha riday waxa kabaandhalaysa wax yar ma ahan. Dadkii kuuraha ridaa ka batay dadkii istira koobay. Taana macnaheeda waxaa weeye meel iska tira koobay bay ma jirin 2009-kii. Haddii sidii maanta laisku tira koobay 2009-kii aan heli lahayn, waxay noqon lahayd county madax bannaan oon maanta cidna aanan hoos fariisanaynin, governorha annaga leh, senatorka annaga leh, wax walba leh. Waayo tiradan hadda joogno shan county, shan county baa naga yar tirada maanta aan keennay oo saxda oo laisku tira koobay oo loo soo baxay. Shan county aan naga tira yar county la siiyey. Haddii maalinka hore aan geli lahayn tirada, maxaad u malayn laheedeen? County baan ahaan lahayn. Maanta cidna Gaarisna ma daba fariisaneen, wax shaqa la'aanna meeshana waxay noqon lahayd Sacuudiga beri la dhihi jiray, Sacuudiga la magac baxday, loo shaqa doonan jiray. Sacuudiyada oo kale meesha loo soo shaqa doontobay Ijaara magac ku yeelan lahayd maanta haddaan county helno. Waayo dadka annagaba kama badna wixii shaqaynayo iyo waxaa loo baahan yahay. Waddamada kale baan dad u doonan lahayn shaqeeyo. Dhallinyaradaanada maanta shaqa la'aan may ahaateen. Haddana insha Allahu gabadha hadda waxay afka marisay, macnaha kursi bay soo waday. Kursigii haddaba hadday soo noqoto, waa fursadaha iga hadashiinaya maanta. 2024 baa la samaynayaa xuduudiya waddankana, meeshii wax lagu daray lagu daray, meeshii laga celinayna laga celinay. Ma maqlahaysiin? Wardad baa soo socdaan Qotiile. Waxaan rajaynaynaa ward gooni iyadaa ka hadli doonta, uma hormarahaye. Laakiin haddaba qabyadaas ayaa dhulka ka taallaa oo u dhiman oo ay rabto insha Allahu hadday ku soo noqoto Huluuqo in laga dhigo constituency madax bannaan oo MP horle uu ka soo galo.
MCA-yaalna ilaa sideed iyo ka badan baan rajaynayna, insha Allahu, 204. Waxa maanta odayaashaas waddanka xukumay sida Raila iyo Uhuru ay ka wada showreen oo ka wada hadleen oo ku baridana waa ayada iyo wiilashaas ilmo Yuusuf Xaaji, ma garateen? Marka waxaan idinka codsanayaa, anigoonan rabin sababahaas weeye waxaa iga hadashiinayo, inay safartan fursad la siiyo Safiya. Waad ogtihiin, ani waxaan tegahaya baarlamaanka, runtii dad badan oo MP-yaal aan is arkayni. Bishiiba laba jeer bay imaanaysa Ijaara. Dhib kasta oo dhacana way idinkala qayb qaadanaysa, mata mise ma ahan? Haddii dhuufaan ku dhufatay, haddii meel la qarxiyey, haddii guryo la gubay, haddii boliis la gubay, wax walba. Maalinkii boliiska la gubaayey la yidhaaho Ijaara, habeenkii bay soo guurtay. Waxay la hadashay internal security, waxay la hadashay ninka boliiska u weynaa, waxay la hadashay ninka militariga u weynaa. Waa habeennimo, way soo baxday. Waxaa waaga ugu baryey Bura 5 saac marki 2 saac markii la joogana shan diyaaradoodaa soo degtay Ijaara, ma garatay? Ducaale waktigaas wuxuu ahaa majority leader. Habeenkaana waxaa iyadana la galay meesha la yidhaaho Korkora, ma ahan, Kamude. Markay inta ka laabatay, hadda midiyaha meel walba uu tegi doono, fiirin doona, annagoo baarlamaanka ku jirno iyo wuxuu dhahay: "Waxaan ka maqlay Mheshimiwa Said, yacni dadkii aad ku heshay shan diyaaradood oy ku tagtay Ijaara, anigana Kamude hal diyaarada ma tegin. Waxaanan ka maqlay arrintaas baarlamaanka ay waxay leeyihiin group oo wixii ah yaan ka maqlay," buu yidhi. Marka ma tahay qof dantiisa iyo waxay qaban karto maanta qabanayso mise ma ahan? Soo hosheedi may keenin. Marka mar walbana waxaan aniga ogahay runtii dad badan oo meeshaa jooga, MP-yaale dhulkii laga soo doortay, waktigii coronagii ay booqan lahaayeen, qarash darro iyo nidaam iyo ciddooda ay dhex tegi lahaayeen. Ayadana bil walbaba laba jeer ay dadkeedii dhex joogtay, dhib kastoo dhacana way la qaybsanaysay. Safiya qoys aan laga dhinto oo Samawada leh ciduu ku noqdaba, nin soo dhisay niman soo dhisin bay u tacsiyeynin ama ay tacsiya u dirin ama ay imaanin ama guddigeeda ay u dirin ma lahan. Ana intaan xasuusnahay, mata mise ma ahan? Qoys kasta oo laga dhinto oo Samawadal ah, Hulluuqo ilaa Goodaay ilaa meeshan Abalatiro la dhaho, soo sax ma ahan? Ma been baan ku sheegayaa? Qoys cid kasta way u tacsiyeysaa, way u tagtaa, meeshay tegi waasana dadkeeda iyo jawaabteeda tagtaa. Taa waan u qirsannahay. Marka qofka intaa Nairobi ku dhimanaysa oo Samawada loola qaadayana, qof ay qabrigiisa ka qaybgelaynin, lacagta isbitaalna ay ka bixinaynin, weligay ma arkin. Ciduu noqdo ha noqdo oo Samawada leh. Marka qofka bini aadamka ma wada deeqi karo. Marka waxaan idinka codsanayaa, reer Qotiley haddaad tihiin, gabadhaas inaad kuuraha aad siisaan oon ku soo celinno annagoo isku duuban. Runtii si dhab ah waxa lagu soo celin karo, qofkaad nacab tahay waxa lagu bixiyo, qofkaad jeceshahayna lagu soo celiyo, ma garanaysiin? Waa kuurahaada. Qof kasta oo meel tago annagaa geynay. Madaxweynahaas adaa dooratay, qof walbaba adaa kuurahaada ku dooratay meesha tagay, soo saa ma ahan? Governor waa ladaalika, senator waa ladaalika, MP waa ladaalika, MCA ugu yar, intaba kuurihiinna baa lagu dooranaya. Marka kuurihiinna waxaad ku doorataa qofka ummadda wax tari kara. Ma maqlaysiin? Qofka ummadda wax tari kara kuurihiinna siiya, sifa aad ku ciilbaxdaan maalinkii qofka ummadda wax u qaban karo. Midda kale, gabdhow, idinka khaasnimo dumarka waxaan idin sheegi, Safiya waa qof idinkoo kale oo dumar ah. Ragga meelaad u martaanba ma helaysiin, gacanna ma qabsan kartiin, lamana shawri kartiin. Maanta annagaa kor ka istaagnaa, laakiin ayada gacantaad qabsanaysiin, waadna la shawraysiin, qolkiinaadna la gelaysiin. Mata mise ma ahan? Kow, hooyada iyo haweenka waxay mudan tahay oo dhibaatadeeda ay ka war haysaa. Habar oday baan ahay hadda, maamooyinka ayaa loo yeeraa ilmaha iskuullada markii waalid la waayo. Annaga nafaas uma hayno, ayagaa ka qayb galaan. Canugii buug waayo iyo kii buug rabo iyo kii qalin rabo, maama muu dhibi mise aabbuu dhibayaa? Iskuulkii laga soo eriyey u imaanaya, habarta u imaanayso ma ahan? Kii xanuunsado hadda liisoo qoraya message, canugaa xanuunsana, isbitaal ma geeya? Aniga wax maan ka ogahay maanta wuxuu ku baryay, xalow xanuun ku baryay, maanta oo dhan ma wicin. Hooyo weeye, hooyanimay ku bannaan tahay. Wixii dhib oo idin haystana waa idinka war haysaa xogtiinna. Marka gabdhaha haddaad tihiin adduunka Soomaaliya maanta baarlamaanka.
Waxaan rabaa fursaddan qaaliga horta inaan qaato anoo Ilaahay casiiska raxmaanka qaadirka ku mahad celinayo. Mahadda Ilaahay markaan ka baxo, waxaan rabaa reer Qotiiley, Mahad aad iyo aad u baraaran, kashka iyo laabta ka soo go'aysa idinku mahad celinayaa. Mahaddaas waa dhawayska wanaagsan, sharafta badan, hambaabacyada aheyd baan aad idinku mahad celinayaa. Lama arkin dhawayska namboon baa u qaadateen gilaaska uga waan soo wareege. Marka mahaddaas ka baxo, waxaan rabaa oo kale inaan Ilaahayna waan u mahad celiyey, idinkana waa idinku mahad celiyey. Waxaa nala socdaan ugaasiin baa nala socdaan, ugaaskii beesha reer Qaasin oo tegaya, beesha Ugaadeen tegaya, beesha Kablalax tegaya baa nala socdaa maanta. Marti sharaf buu noo yahay maanta, marti sharaf asagaa noo ah. Waxaa socdaa ugaaskii Xasan Maadanna wuu nala socdaa. Guddigii Samawadal oo dhammaan Samawadal oo dhanna way noo socdaan. Ayakana aad bay u mahadsan yihiin, soo dhow say noo soo raaceen bay aad ugu mahadsan yihiin. Markaa mahaddaas ka baxo, waa barya sac ma lagu qariyaa? Waa barya sac ma lagu qariyaa? Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin, maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta waa
Banaane maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Madaxaana furan maanta soo maa lama kala maqnee. Maanta waa taariikh weyn. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Waxaan rabaa inaan ani ma sheegay, waxaa ka wada hadlay guddigaa ka hadleen, dadkii hore oo halkan soo istaagaa ka hadlay, waxaan qabtay mise waxaan qabtay taas kama hadli rabi maanta, waayo waa laga hadlay soo maa, maan ku noqoni. Marka waxaan rabaa midda ugu horeyso, horta waxaa la rabaa Samawadalow, ummadda reer Qotiilayow, inaad si fiican maanta i dhegaysataan baan rabaa. Xildhibaan markaa baarlamaanka geysanaysaan, xildhibaan baarlamaanka markaa geysanaysaan, saddex arrin buu matelaa, idinku matelaa. Mid waa codkiina inuu baarlamaanka geeyo oo ka hadlo, uu dhibaatada waddankiisa jiro inuu sheego. Baarlamaanka Safiya Cabdi ma ka hadashay mise kama hadlin? Safiya Cabdi ma ka hadashay mise ma ka hadlin? Qof kaloo ka hadla ma aragteen? Xildhibaanka iga horey ma ka hadlay mise ma ka hadlin? Xildhibaanka iga horey ma ka hadlay mise ma ka hadlin? Midda labaad waa inuu ka qayb galaa dhaqaalaha waddanka la xisaabinayo, inuu ka qayb galaa waa loogu talagalay xildhibaanka. Waxayna ka soo qabanay abaarihii maalin dhow dhaceen. Waxaa dhacday dhaqaala in la qaybsanayo, abaaraha lagu qaybsanayay, dhaqaalaha abaaraha lagu qaybsanayay. Aniga waxaan soo gudbiyey oon Gaarisa County u soo gudbiyey, Ilaahayna og yahay, maantana waan soomanahay, Ilaahayna og yahay, 150 milyan baan Gaarisa u soo gudbiyey, anaa soo gudbiyey. 150-ka milyan markii la soo gudbiyo, waxaa la keeni baarlamaanka hoose. Dhegayso, sug. Baarlamaanka hoose oo countiga la keeni, ma ogtiin? Baarlamaanka hoose oo countiga anaka speaker yaa nooga ahaa? Yaa nooga ahaa? Axmed Ibraahim Cabaas baa nooga ahaa. Axmed Cabdi Ibraahim Cabaas markuu saxiixayo, saxiixiisa lacagtaas lagu isticmaali. May maqashaan? Saxiixiisa lacagtaas lagu isticmaali. Markii lacagtaa la isticmaalayo, asagoo saxiixin marna meel ma marayso.
Anaka Cali Bunow maa waxna yeelay mise saxiixii Axmed baa waxna yeelay? Cali Bunow waxba namu yeelina, ogaada. Saxiixii haddaan saxiixii u istaago oon lugta ku qabto oon dhaho Samoodan wixiisa meeshaa dhig, Samoodan wixiisa meeshaa dhig haddaan dhaho uunbay mari. Laakiin haddii aan dhaho ani jeebkay uu ka fiican yahay, Samoodan waxba lagama rabee, Cali Bunow saarabteed u isticmaal, anigana nus jeebka ii geli, intaasay ku ekeeda, ogaada. Ma maqashaan? Lacagta 8da bilyan oo soo gashay Gaarisa County, haddana markaa u kaco, lacag 8 bilyan sooma soo gelin? Hadday lacagta 8 bilyan oo countiga soo gashay, ninka saxiixay haddana muxuu yahay? Axmed Ibraahim Cabaas iyo Axmed Ibraahim Cabaas baa saxiixayey. Asaga hadduu saxiixin, Cali Bunow shilin ma isticmaali karo. Hadduu asaga saxiixin, Cali Bunow shilin ma isticmaali karo. Maanta is dhegaysano ya, shilin inuu isticmaalin Cali Bunow waxaa u ogolaaday Axmed Ibraahim Cabaas. In shilin laynii soo dirin oo Samooda shilin la siininna yaa ogolaaday? Igu celiya. Cali Bunow wax muuna yeelay? Cali Bunow wax muuna yeelay? Cali Bunow wuxuu wax noo yeelin. Soomaali waxay tiraahday, masaare imaa goysayna gidibkayba ah kugu jiraa. Ma aragtaa? Markay saa noqoto oo lacagtii saa loo isticmaalo, taas halkaas aan uga tegi. Waxaa kaloo inii sheegi, dhegeysta, dhegeysta, inii sheege. Waa Axmed Ibraahim Cabaas, waa walaalkay, wax beenna kama sheegi rabaya. Midda kaloon ka sheegi raba waxa weeyaan, dhegeysta, ninka baarlamaanka gaarigiisa ku dhex waayey oo meel uu dhigta garan waayey.
Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare bar soo dumi, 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 cirka sare bar soo dumi.